Asalaamu calaykum. War degdega: saraakiisha ciidanka Masar ee jooga magaalada Muqdisho oo ka bilaabay isla magaalada caasimadda ah qorsho halis ah oo wadnaqabad ku noqday dowladda waddanka Etoobiya. Haddaba muxuu yahay kulamada albaabada u xiran yihiin oo ay wada qaateen saraakiisha militariga uu hogaaminayo taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliska howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar? Waxaad ila wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku aadan kulamada kala duwan ee saraakiisha Masar ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo qorshihii la xidhiidhay soo indhiindheenta goobaha ciidanka Masar saldhig ay ka dhigan doonaan oo lasoo gabagabeeyey, iyo ciidamadii ugu horeeyey oo dhowaan usoo ruuqaansan doono dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo geeyo goobaha dowladda Soomaaliya u qorsheysay. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa kulamada kala duwan ee xasaasiga ah ee saraakiisha ciidanka Masar ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taliya Odowaa iyo saraakiisha howlgalka AUSSOMna ay la qaadanayaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono mucaaradkii isku dhiibay Xasan Sheekh oo maanta isku diiwaan geliyay doorashadii Villa Soomaaliya ay doonaysay ee qofii codka ah. Haddaba raggan waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Sakiin, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag kale oo badan oo garabka mucaaradka ah. Maxaa ka mid ah hadaladii maanta ay ku weerareen saaxiibadoodii shalay mucaaradka la ahaa? Waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan abaabulka mooshin culus oo ka socdo magaalada caasimadda Muqdisho iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu dhegan yahay kadib arrin uu sameeyey, taasi oo xildhibaanada mucaaradka ah si weyn ay kaga caroodeen. Waan idila wadaagi doonaa. Qaybtan saddexdan qodob ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, arsi aad wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeena. Saraakiisha ciidamada Masar ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka AUSSOM, iyada oo ay usoo gabagabowday indhaindheyn ku aadan goobaha loogu talagalay inay degi doonaan ciidamada Masar ee dhowaan imaan doona Soomaaliya. Haddaba xog ururinta la xidhiidhay goobaha istaraatiijiga ah ee la qorsheeyey inay saldhig ka dhigtaan ciidanka Masar marka lasoo gabagabeeyey ayaa saraakiisha howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxay kulan gaara la qaateen taliyaha hogaamin doono taliska ciidanka Masar guutooyinka usoo diri doono ama ay usoo diri doonto dowladda waddanka Masar gudaha Soomaaliya. Kulamadan saddex qodob ayaa looga hadlay sida aanu xogta ku helnay. Qodob waxa uu la xidhiidhaa ciidankan iyo goorta ay imaanayaan magaalada Muqdisho iyo sida loogu wareejinayo saldhiggii loogu talagalay oo ku yaalo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidamada Masar ee Muqdisho imaan doono waxa ay taliya Odowaa iyo saraakiisha kale ee ciidanka Masar iyo kuwa AUSSOM isla go'aamiyeen in fakta hore la keeno 1100 askari, kadibna lasoo raaciyo ciidan kale oo dheeri ah oo dowladda waddanka Masar ay ugu talagashay inay ka shaqeeyaan danaha Masar ee Soomaaliya. Ciidankaas waxaa la warinayaa inay yihiin ciidan ka madax bannaan ciidamada Masar ay ugu talagashay howlgalka AUSSOM, sidaynu ku helnay ilo wargala. Marka laga soo tago qodobka ah in laysla go'aamiyey saldhigga ciidanka Masar oo Shabeellada Dhexe noqon doono iyo tirada ciidanka Masar ay noqon doonaan, qodobka kale waxaa looga hadlay qaabka ay ciidanka Masar u howlgeli doonaan. Waxaanay u howlgeli doonaan iyaga oo taageeraya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada ka wado gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba kulamadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh oo ay saraakiisha Masar ay wadaan iyo inay soo gabagabeeyeen xuraasigoodii ku aadanaa ee qaabkay u howlgalayaan ciidanka Masar iyo in keliya ay dhiman tahay in lasoo daabulo, diyaarado lagu soo daabulo ciidamada Masar, talabadan waxa ay walaac ay kusii kordhisay dowladda waddanka Etoobiya oo marka hore u aragtay Masar inaysan waxba kusoo kordhin doonin Soomaaliya. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ee wado dowladda waddanka Masar oo ay durbaba ku kasbatay howlgalka AUSSOM oo ay ka gaday mashruucooda la xiriira nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, siday uga go-an tahay inay la dirirto kooxaha cadowga ee argagixisada ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya, ayaa waxa ay noqotay mid dharbaxa kulul ku ah dowladda Etoobiya oo muddo ka badan 10 sano ay ka howlgelayeen ciidankeeda Soomaaliya, natiijo la taaban karana aysan ka keenin howlgalka AUSSOM. Laakiin dhaqdhaqaaqyadan ee wadda Masar ayaa loo arkaa in ay markaasi aysan ku farxaynin dowladda waddanka Etoobiya iyo dowladaha kale ee howlgalka qaybta ka ah. Haddaba in ay ka go-an tahay Masar ayaa loo arkaa kulamadan aan kala joogsiga lahayn ee wadadii sida dardarta leh ee ay saraakiisha Masar ay uga shaqaynayaan in cutubyada ugu horeeyo oo 1100-ka askari ah durba la keeno magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiyana arrintaasi kuma faraxsano. Qorshahaasi ayay saraakiisha ciidanka Masar ay wadaan. Waxaad ku biirinayso waa muhiim, aragtidaada hoos ayaad nagu reebi kartaa. Qodobka mooshinka intaanan gelin, waxaa ka hormarinaya qodob kaloo la xiriira.
Mucaaradkii isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud maanta maxay sameeyeen? Mucaaradkii isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay isku diiwaan geliyeen doorashada Xasan Sheekh uu rabo ee la xiriirta doorashada qofka codka. Xarunta guddiga doorashada ayay tageen. Raggan waxaa ka mid ah Shariif Sakiin oo xisbi dhowaan samaystay, laakiin arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid xisbi uu samaysanayaa ayaa markaasi la dhahayay, laakiin xisbi ma samaysan, haddana xisbiyuu diiwaan geliyey oo urur siyaasadeeduu diiwaan geliyey. Marka dadku qaar aad bay ugula yaabeen isaga iyo Daahir Maxamuud Geliye, rag kale ayay kaamarooduhu soo qabteen iyagoo isdiiwaan gelinaya. Marka si shaksi ayay isku diiwaan geliyeen? Sidee ayuu Xasan Sheekh wax u wadaa baa laleeyahay. Dadku qaar waxay ku tilmaamayaan in Cumar Cabdirashiid uu khilaafay habraacii guddiga doorashada. Tusaale ahaan, maxay tahay habraaca loo baahan yahay? Habraaca loo baahan yahay waxaa ka mid ah marka xisbi la diiwaan gelinayo ama urur siyaasadeed marka la diiwaan gelinayo, waxaa loo baahan yahay marka hore urur siyaasadeedku inuu qabsado shirweyne, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen uu doorto, hanaankii urur uu isku diyaariyo, kadib uu isdiiwaan geliyo. Laakiin processkaas oo dhan ma marin. Laakiin Mursal iyo Shariif Sakiin xisbiga samaysteen oo lagu magacaabo RRA inuu yahay oo xisbi hal qabiil lagu tilmaamay. Laakiin marka laga soo tago siduu raba ha noqdo, laakiin waa ay dhaamaan Cumar Cabdirashiid oo ninkan isaga xisbi ma samaysan, haddana wuu isdiiwaan geliyay. Weli wuxuu kusii doodayaa in saaxiibadiisii mucaaradka ay qaldan yihiin. Wuxuu leeyahay haddii ay wadahadal rabaan hala yimaadaan ajando. Marka doodiisa idiin sii deynaya, inkastoo ay xusid mudan tahay in la sheego in xisbi uusan weli samaysan ninkan, haddana uu isdiiwaan geliyey. Bal ila daabo doodiisa.
Calaykum waraxmatullah. Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigaan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan isla garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaan rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, asaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Anna waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku Aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda baan samaynayn waxa weeye waa dhallinyaradiina wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhalinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waa yar tahayba, laakiin idinkay dhaxalreeb idinta. Waxaa la rabaa intii aa maanta wixii ka dambaysa dhihi lahaydeen shaksi hebelaan taageersannahay, shaksi hebelaan taageersannahay, waxaa leedihiin xisbigaanaan ka tirsannahay. Taas waxa weeye waxa wax ka leedihiin waay.
Waqtishi abla deeriyana galay.
Yoolkan kubiyan xisbiyin bay.
Xisbigan waliba fadaan intuu soo guurlin kuwiin usdeero biidn Illaahi alkariim, maadaama ununay reer Koonfur Galbeed ahna wayba islaanaa waqtigii mu asarnay.
Eedeed heer federal aan tartamaytaan.
Heer federal tartamayna wayna islaanaa geeka waqtigii la rooga. Dadkaanna waliba ku rajeeyana inayona isdiiwaan geliyaan, inayo doorashada ku qayb galaan, meel kastiyo roogaan inayona doorashada ku qayb galaan, has isdiiwaan geliyaan siyoonay codsho ka aarsada.
Maxaa keenay in madasha samata bixinta ay kala jabto?
Madal sabati jabto maba kala jabin, aragti le waay, aragtiyaa jirto, wax kala jabay ma jiraan. Anaga aragtidanada oo hadiiba constitutionkiiba la ogolaaday ini madaxweynaha barlamaan doorada unayba isleena wala kala dhan wal xallii karo.
Waaya, doorasho noocee ayaa la filaya inay dalka ka dhacdo oo aad ku heshiiseen adigeeda?
Doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo oo barlamaanka qof iyo cod lagu soo doorto, dowladaha hoose qof iyo cod lagu soo doorto.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay doontiisa? Aragtidaada hoos noogu reeb. Gabagabadaa joognaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo abaabul culus. Waxaa abaabulkan uu la xiriiraa mooshin laga wado gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa Aadan Madoobe ku dhegan. Maxay tahay sababta Aadan Madoobe loogu dheganya? Kulamadii baarlamaanka fadhiga Agost ayaa lagu waday inuu furmo, ma furmin. Bishii Agost way dhamaatay, Sebtembar ayaa la galay. Sebtembar iyaduna sida qorshuhu yahay ma furmayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya 2 bil ayay ugu dartay xubnaha mucaaradka aan idhaahde fadhiyada baarlamaanka in dib loo dhigo. Haddaba xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaran oo maanta soo saaray war saxaafadeed ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran uu ku jiro baarlamaanka iyo habsam u socodka hakadka ku yimaaday howlaha baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa soo saaray warqad oo markaasi ay ku saxiixan yihiin xildhibaanadii ugu badnaa, waxaana ay ku sheegayaan in kala fadhigii qorshuhu ahaa inuu furmo 22-ka bishii hore Agost 2025 inuusan furmin, haddana aysan u jeedin ififaalo oo uu fadhigu ku furmi karo. Waxay dhinaca kale ay sheegayaan in ay hadda sida ay wax uu wado Aadan Madoobe inay tahay nasiib daro. Waxa ay qalinka ku duugeen mooshin Aadan Madoobe. Waxay leeyihiin haddii fadhiyada baarlamaanka aad furi weyso, xilkaaga ayaa u muuqan, adiga oo Villa Soomaaliya sida ay doonto u yeelayo oo ka baqayo in xukuumadda la rido, inaad dib u dhigto fadhiyada baarlamaanka ma aha waxaan aqbali doono, ayaa ka mid ah hadallada xildhibaanada mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta. Aragtida hoos nagu reeb. Nabadgelyo.